Dabada qaybtan, qaybta afraad, horta adduunyadan aad aragtaan maanta barnaamijkeena waxaan runtii aynu ina soo jiitay wadankeena hooye. Markaanu tagno hadda wadankeena aan aragnay xaaladiisa iyo marxaladiisa aan u jeedno, waxaa inoo soo baxday wadankeenu inuu diin yahay, wadankeenu inuu qani yahay, wadankeenu laakiinse in hogaanka dhinaca jahaynta mar walba saynu wax u jehino ay naga xumaato. Abaaruhu mar walba inay adduunka kusoo laalaabtaan wax inaga inoo gaaran ma, laakiinse waxyaalaha inaga inoo gaarka ah ee waxa weeye in ay si weyn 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 inoo samcad dilaan. Madaxweynaheena deerto maanta Soomaaliyeed ee maanta madaxweynaha inoo ah, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa horta mas-uuliyad ka saaran tahay inuu dadka Soomaaliyeed ku hogaamiyo sumcad iyo sidoo kale ilaalinta sharafka iyo qiyamka inuu qofku uu ku hogaamiyo. Innaga dad muslina bay nahay. Dhaqanka Islaamka wuxuu ina baray sida loo noolaado, wuxuu kaloo ina baray sida sharafta iyo cisiga iyo cirdiga loo ilaaliyo, wuxuu kaloo ina baray sida waxyaalaha liidnimada ah keena lasooga dhowro oo looga faagto. Wuxuu kaloo cunfigaasi iyo dhaqankaasi si weyn inoo baray oo runtii inoo hoga tusaaleysiiyey habka ay nolosha bini'aadamku ay u raadiyaan kumanaan sano ka hor, 1500 sano ka hor nabigeena alai salaam ina baray oo maaragtay in habka ay tahay in loo noolaado. Haddii ay noqoto adduunkan casrigaana, wuxuu sahlay oo qalabkan tiknolojiyadda dheh oo qalabkan waxaa tirahdaa aqoontan sayniska iyo cilmigan kale la bartay, qofku sida uu dhulkana wax ugala soo bixi karo, waxa uu haystana u beeqaami karo, human resourcena u sameyn karo, oo qofku isaga oo aan haba yaraatee dalka Japan la yiraahdo iyo dalka ila Singapore iyo waad aragteen, ayagoo wadamadooda wax soo saar dabiici aysan lahayn oo natural resource waxaa loo yaqaano aysan haysanin, ayay waxay samaysteen human resource. Qof baa gaari sameeyey. Ninka gaariga sameeyey, gaariga dhulka miyuu ka baxaa? Dhulka ma laga soo beeraa? Badda ma laga soo saaraa? May, soo maaha? Nin baa fakeray, sameeyey. Innaga markaa waay baa loo sameey waayaa xafiis dadka jiheeya? Sida dhibka looga baxaa? Marka dhibka waxaa looga bixi kara marka waxa weeye qofku inuu ku tashado abilitygiisa iyo dabcan sharaftiisa iyo in uu noloshan si kale uu runtii uu u weeleeyo oo uu arrintaasi u ambaqaado. Waxaan rabaa, maadaama Horufadhi Media warbaahin ahaan annaga mar walba aynu ka hadalno marxaladaha adduunka iyo dunida iyo waxyaalaha si isku bedelaan, waxaan rabnaa inaynu keliya aynan siyaasadda keliya ku koobnaanin, in dhinaca sumcadda iyo dadka Soomaaliyeed sumcadda si loo ilaalinayo aynu qayb ka noqonno oo aynu soo bandhigno barnaamijyo saas oo kale ah. Taasi waxay keeni doontaa inaynu qayb ka noqonnay barnaamijyada samata bixinta ee waddankeena gaajada iyo fakhriga lagaga saarayo. Waxaan rajeynayaa, haddii aan la idmo, inaad barnaamijka Khamiista aynu eegno barnaamijyada hortabinta leh ee waddankeena dhibaatada ka saari kara, gaajada ka saari kara, fakhriga inaga saari kara, inaga oo dhanna inaga dhigi kara ummad dabcan ka wanaagsan halka aynu maanta joogno ee beedamkiis, oo ay noqon doonto tusaale ahaan mashruuca loo yaqaano Kobciya Cooperative oo kale. Balse arrinta maanta aynu dhex taagannahay ee u baahan maanta in la toosiyo waa arrinta ergeyga gaarka ah ee xafiiska madaxweynaha laga maamulo ee laga magacaabay ee u ololeynaya inaynu adduunka tugsanno. Waxaan dhihi lahaa anugu xafiiskaasi ha lagu daro sida ugu dhaqsaha badanna waxaa looga bedelo oo ha loo bedelo xafiiska maaragtay horumarinta Soomaaliyeed. Horumarinta waa in la yidhahdaa. War tuugsiga waxa lagu helaa waxa weeye waa wax bahdilan, waxa kugu soo gaadhana wax samcadilan, waana waxa recordka wadanka, creditka wadanka wax gelaya weye. Waa wax lagugu leeyahay, waa lagugu leeyahay liability waxa kugu noqonaya oo liability kugu noqonaya oo adiga beritoole ku raacayana hadeer baa laga faagtaa. War xafiis maxaa loo sameyn waayey? Xafiiska horumarinta Soomaaliyeed, xafiiska hindiseynta horumarinta biyaha, deegaanka iyo beeraha maxaa loo sameyn waayey? Maalin walba waxaan sameynaa qof ku meel gaar. Hadda xafiiska isagaaba sheegay baa maalin soo hadlayay mudane Cabdishakuur Warsame, wuxuu dhahay: "Aniga arrinteedu waa ku meel gaadh oo in yar baan xilka haynaya." Mar laysku qabsaday xildhibaannimadiisa arrintiisa. Maxaa ku meel gaadh arrintaada ka dhigaya? Waxaa ka dhigaya because waxaa lagugu yidhi waqti kooban ka shaqee inay adduunka tugsano. War waxaa ka fiican inuu noqdo xafiisku xafiis rasmi ah. Adigu haddaad doontaad ku meel gaadh noqotid, laakiin xafiisku xafiis rasmiya uu noqdo oo uu noqdo xafiiska horumarinta Soomaaliyeed. Oo waxaa jiri jiray xafiis loo jiray xafiiska horumarinta danaha Jabuuti oo dowladda Soomaaliya u samaysay oo wadankaasi maxaa laga horumari jiray Jabuuti markii la xoreynayay? Waxaa laga horumari jiray arrimaha dhinaca markay noqoto tacliinta, arrimaha in loo helo xal wadanka waara in loo helo baa loo sameeyey. Aaway dadkii visionka lahaa ee Soomaaliyeed see u fikiraya qabka leh? Ma waxaynu kaliya ku jiraynaa waan rogmanay, waa dhamaana, carruurtaa naga dhimanaysa? War adduunka carruurooda waa hore ayay ka fikireen.
Inay nolol u sameeyaan waa hore ka fakereen, waa hore ayay ka fakereen tacliin u sameeyaan, waa hore ayay ka fakereen inay ammaankooda ilaaliyaan, waa hore ayay ka fakereen in uusan qofku ilma iska dhalin hadduusan u haynin qorshe. Laakiin annaga ma waxaan rabnaa maalin walba inaan idhaahno waa dhimanay, waa rogmanay, waa kan abaar baa nagu dhacday, oo haddana aynu ku faano oo madaxweyne inta microphone la hoos dhigo dhowr qof oo gaajaysan lagu dul sawiro ama duruufaysan aan dhaho, in la yidhaahdo dabcan adduunka waxaan u dirayaa codsi. Aaway leadershipnimadii, visionkii aaway? Wiil yaroo 30 jir oo dalka Sacuudi Arabia xukumaad 2030 vision la yimid. Aragti keena, hogaamiyayaal, madaxweyneyaal, aragti keena oo aragtiyahan waaweyn ee wadanka uga faa'iideeya. Oo haddaydan idinku aragtida garanayn, fasalu ahla dikri, dadka aqoonta u leh ee mufakiriinta, qofku inuu fakero ee wisdomka haysta oo odhan kara soo diyaari bal qorshihii 10 sannadood gudahood Soomaaliya lagaga saari lahaa in qof dambe uu yidhahdo gaaja ay haysa. Dad baa soo saameyn kara. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan macquulba haddaysan, laakiin niyadaadaba marka horeba gelin in wadankaaga ay gaajada uu kaga bixi karo 10 sannadood gudahood. Macnaheedu waxaa weeye aniga waxaan noqonayaa 10-ka sana soo socota nin sii tuugsan, waxaan noqonayaa qof 10-ka sana sii socota gacanta horsada, waxaan u noqonayaa tusaale wadamada dhibaatooyinka iyo fakhriga ah baan tusaale u noqonaya. Wadan dihin oo qanimo leh oo leh maxay tahay oo shidaal leh oo macaadiin macduur adduunka oo dhan ka ah oo qaliil ka ah adduunka oo dhan yaalaan oo badda ugu dheer ee qaaradda Afrika haysta oo dad maalqabeena leh oo dad maarata weliba resilience Soomaalidu caan ku tahay, yani adkaysiga Soomaalida caan ku tahay leh, oo dad mufakiriin oo wada ganacsata ah oo maanta oo dhan ganacsi samaysan karaa leh. War leadership baynu la'nahay inay haga oo inagu haga aragti, vision aragtiyeed oo kow iyo laba points leh. 8 sannadood kadib Sacuudi Arabia ayuu wiilka dhalinyarada ah uu u keenay vision lagagaba saarayo wuxuu waddankaasi 70-kii sano ugu dambeeya ku tiirsanaa oo ahaa shidaalka. 70 sannadood ayuu wuxuu ku tiirsan. Dadka qaarkood wuxuu odhan karaa Sacuudigu waa qani, waa kan qaninimadii iyo shidaalkiiba wuxuu yidhi waxaan uga tanaasulayaaba 2030 vision within 8 years ayaa waxaan kaga takhalusayaa buu yidhi inaan kuba tiirsanaanaba u baahanaba shidaalkaba, oo shidaalkaba haddii la yidhahdo Britol adduunka baa laga joojiyo diyaar baan u noqonaa buu yidhi. Annagana waxaa kaliya nalaga rabaa inaan ahno war bal 2030 vision aragti aan samaysano 10 kaa sannadood, sideeddaa sannadood, oo ah in horta qof Soomaaliya aan loo tuugin, qof Soomaaliya uusan haraad u dhiman. Bal maxaynu kaga duwannahay Soomaalidii aan haysan agabka gaadiidka aqoonta ee 200 300 sannadood hayaamayay, qaxayay, ee abaarta ka cararayay, ee xooluhu ka dhimanayeen iyo kuwa maanta maxaynu ku kala duwannahay? Haddiiba weli dunidan casriga ah madaxdeennii ay taagan yihiin weli waxaan u baahannahay, ay taagan yihiin aan gargaar baan u baahanna, gargaar baan u baahanna, hana la soo gaaro, ergey baan u samaysana, xafiiska gaarka ah ee toogsigaan samaysana. Yani it's not appropriate, yani ma aha wax runtii sufficient ku ah dadka Soomaaliyeed caqligooda maaha. Waxaan ka hadlanaa waxa weeye dadka Soomaaliyeed. Arrintan yaan loo qaadanay inay dhaliil u tahay dowladdeennan ama dowladdeennan keliya ama madaxweynaheena keliya ka hadli mayno. Waxaynu ka hadlanaa ummadda Soomaaliyeed leadershipkeeda oo dhan in ay kasoo baxaan oo kasoo dhalaalaan oo keenaan aragti ka duwan waan tuugsanayaa. Arrintana dhibtay waa taas. Arrinta qof kastoo damiir leh oo Soomaaliya oo fikir ku jiro oo curin ku jirto oo creative noqon kara oo keeni kara wax lagaga bixi karo dhibaatada ku ah waa taas. Waxaan dhihi lahaa in la sameeyo dad dabcan mufakiriin ah oo wadankan gaajada iyo saxariirka in ay ka saaraan diyaar ah. Runtii haddaynan taa helin, haddana waa idiin sheegaya Soomaaliya, weligan waxaan ku jiraynaa in nala liido oo naloo arko dad liita oo tugsada, dad liita oo aan lahayn horumar, dad liita oo aan oo baahan, meel walba nalaga cararo. War nin tuugsanaya waa laga cararaa. Maxay Soomaaliya waxay tirahdaa? Baryo badan iyo bukaan badanba waa la isku nacaa. Baryo badan iyo bukaan badanba waa la isku nacaa. Maalin walba haddaad baryo soo taagan tahay, maalin walba haddaad tahay abaar baa iga dhacday, maalin walba haddii runtii ay marxaladaadu tahay mid iyo duruuftaadu mid joogto ah ay tahay, no, waa inaan vision keenna aragtida haddeer haddaan la bilaabin samata bixinta iyo samcad soo celinta wadanka iyo keenista aragti qoto dheer oo aysan haddeerta dowladanu la kowsan sida ay dowladda dowlad usii dowladba dowladda ka dambaysa si u tuugsanayso un baynu waqtiguna kaga dhamaanaya oo aynu adduunkana kaga hadhanaa, ubadkeenna iyo sumcaddeenna iyo baasaboorkeenna iyo adduunkeenna u noqonayaan kuwo mar walba la iska rabo oo la yidhahdo kuwii tuugsanayaa soo socda, kuwii wadankooda baahida ka jirtay waaye, kuwii ilmahooda dhahayay cunto uma hayno weye, kuwii iyagoo haysta xeebta badda ugu dheer adduunka ugu dheer isjehey kari waayo waye, kuwii isxukumi kari waayo iyagoo diintoodu ay mid tahay, afkoodu mid yahay, dadkooda oo hal qaraaba ah, hal qoys weeyaan.
Waxaasoo dhan baynu ku sifaysnaa doonaa. Taana waxaynu kaga bixi karnaa in la bilaabo hadeerto oo ergeygaas loo bedelo ergeyga horumarinta iyo keenista afkaar cilmiyeysan oo Soomaaliyeysan oo bedelka loo lahaa ergeyga adduunka noo soo baryaya. Maya, uma baahnin runtii. Waxayna tahay hadeerta in la toosiyo, hadeerta in dowladda loo sheego, hadeerta in madaxweynuhu fakar kale la yimaado, hadeerto inaynu ka nimaano, inaynu noqono ummad ku shaambadaysan mar walba. Waa baahannahay, war waa baahannahay, waa laysku nacaa. Waxbaanu haysanaa, waxbaanu qabsananaa, dhul baynu leenahay, khayraad baynu, war khayraadkeena haddaynu doonno aan la soo wada baxno oo aynu hadeerto khayraadkeena iibsano oo amaah ku dulqaadano haddaynu doonno, laakiinse bal tuugsiga aynu ka fiirsanno. Runtiina dowladda Soomaaliyeed mar walba waxaa weeye in ay sumcadda dadka iyo dalka Soomaaliyeed inay ilaaliso. Waxaynu ka nahnay qayb xataa hadallada lasoo qorayo iyo war-saxaafadada qaabka loo soo qorayo waa buur, waa buur. Soomaali uma baahna maanta in la yidhaahdo noo soo gargaara keliya, lama baahna. Waxaan u baahnay aan wax kala qabsanno, wax wada qabsanno, wax wada qabsanno, waxbaanu haysanaa. Intaasaan ku joojinayaa. Amaan.